Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aada nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Waxa uuna toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aada daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan muhiima isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee caasimadda ayaa su-aalo ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka iyo howlwadaanada maamulka gobolka Banaadir.
AMISOM ayaa cambaareysay weerarkii qaraxa ahaa ee lagu qaaday maalmo ka hor xarunta gobolka Banaadir. Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ayaa ugu baaqay Soomaalida degan Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dalkan inay ku laabtaan gobolka Waqooyi Bari 24-ka Agost si ay uga qayb qaataan tirakoob ka dhici doona.
Waxaa soo socdaa waxaa la yidhaha tirakoob. Soomina maqlin? Bisha dambe waxaa soo socdaa tirakoob. Waddankana waxaa lagu tartamayaa xisaab.